Labadaa riyo qofkii ku riyoodo waa uu geeriyo rabaa, ama geeridiisii ayaa soo dhowaatay, ama qof uu jecel yahay oo agtiisa ku weyn ayaa dhiman doono. Waana riyo halis ah. Haddii aad ku riyooto, daawadaha i daawanayow, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangal in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa badbaadiyo sharta iyo dhibaatada iyo halisaadka kugu soo socdo. Ilaahu rabbi raxmaano, walaalaha igu xiran dhibaatada iyo balaayada iyo sharta ka badbaadi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Si fiican ii dhegeysa riyadaana, qofna ha weydiinina. Baaraka Allahu fiikum, qofna ha weydiinina, afkiina qabsada, dadka riyooyinka fasirana hala aadin. Allah idin barakeeye. Riyada koowaad, ma ku riyootay adigoo ilkaha ay kaa daadanayaan, ay dhulku ku dhacayaan? Ma ku riyootay? Ama bacaad ay ku dhacayaan, ma ku riyootay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, Ilaahay baa naga yaqaan subxaanahu watacaala geeridaada inay soo dhowaatay, ama qof dadkaaga ka mid oo ama aad jeceshahay inuu geeriyoonayo ayaa lagu tusinayaa. Cibaadada wanaaji, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobakeen inta aan lagugu tukanin. Ilaahay u toobakeen subxaanahu wa tacaala. Riyada labaad, ma ku riyootay qof ehelkaaga ka mid ah oo geeriyooday oo cidda u imaanayo oo soo salaamayo ee cidda soo dhoweynayaan, kadibna cidda qof ka mid ah kaxaysanayo oo wadanayo, uusan soo celinaynin? Ma ku riyootay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, walaalkeygiyow, ciddaada qof ka mid ah ayaa geeridiisii soo dhowaatay, tiisi ayaa soo dhowaatay. Ilaahayna qaatumada ha noo hagaajiyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir.